Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtey, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Teaching Family. Waxaa hore noogu socda cashiro badan oo Turki ah oo aan kasoo bilownay alifbeetada, wada sheekaysi, grammar, wax dhan aan soo qaadanay. Marka maanta waxaan qaadanaynaa dialogue ama wada sheekaysi. Waxaa dialogue aan dhex maraya ama wada sheekaysigan Sara iyo Aishe. Aishe waa Caaishada caadiga aan naqaan, marka ayaga sha'dan ay isticmaalaan, sidaas darteeda Aishe ay u qoraan, waa Caaisha caadiya. Sahra waa Sahradeeni caadiga, marka sidaas u qoraan. So marka Sahra ayaa hadalka bilaabaysa. Sahra waxay dhahaysaa: "Merhaba Aishe." Aisha, sidee tahay? Ama "Salaam Aishe" ama "Asalaamu calaykum Aishe." Ben aniga okuldayım, iskuulka ayaan joogaa. Ben aniga okuldayım, iskuulka ayaan joogaa. Sen adiga okulda mısın, iskuulka miyaad joogtaa? Aisha waxay dhahaysaa: "Merhaba Sahra, merhaba Sara." Asalaamu calaykum Sara, salaam Sara, inta waa la dhihi karaa. Merhaba Sara. Hayır, maya. Okulda değilim, aniga iskuulka ma joogi. Okulda değilim, aniga iskuulka ma joogi. Evdeyim, waxaan joogaa guriga. Sahra waxay dhahaysaa: "Neden?" Why ama sabab. Hasta mısın? Are you sick? Ama ma xanuunsan tahay? Aisha: Evet, haa, çok hastayım. Yes, I'm very sick camal waaye. Yes, I'm very sick. Aisha: Evet, haa, çok hastayım, aad ayaan u xanuunsanahay. Evet, haa, çok hastayım, aad ayaan u xanuunsanahay. Sahra waxay dhahaysaa: "Geçmiş olsun, geçmiş olsun," Allaha ku caafiyo. Aisha: Sağ ol, waad mahadsantahay, ama thanks. Sağ ol, waad mahadsantahay, ama thanks. Markaa maraa kusoo celinaya. Sara: Merhaba Aishe. Aisha, sidee tahay? Ben okuldayım, ani waxaan joogaa iskuulka. Sen adiga okulda mısın, iskuulka miyaad joogtaa? Aisha waxay dhahaysaa: "Merhaba Sara" ama "Salaam Sara" ama "Asalaamu calaykum Sara." Sara, sidee tahay? Hayır, maya, waa no camal. Okulda değilim, okulda değilim, aniga iskuulka ma joogi. Evdeyim, waxaan joogaa guriga. Evdeyim, waxaan joogaa guriga. Sara waxay dhahaysaa: "Neden?" Neden waa why ama sabab. Hasta mısın, ma xanuunsan tahay? Hasta mısın, ma xanuunsan tahay? Aisha waxay dhahaysaa: Evet, haa, çok hastayım, çok hastayım, aadaan u xanuunsanahay. Evet, haa, çok hastayım, aadaan u xanuunsanahay. Sahra waxay dhahaysaa: "Geçmiş olsun, geçmiş olsun," saasaa lagu dhawaaqaya. Geçmiş olsun, Allaha ku caafiyo. Aisha waxay dhahaysaa sağ ol, waad mahadsan tahay. Sağ ol, waad mahadsan tahay. Fadlan haddaan nagu cusubtaa, subscribe hanaga ilaawin, gambaleelka inaad taabato si fiidiyaasha dambe kuugu soo dhacaan. Haddaa nala joogto, like and comment, waa lacag la-aan, free of charge waaye, waxyaabaha naga xastin. Marka gacmaha abatiidka u fura. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.